Bismillaahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan salaamayaa Raadiyo Daljir, madaxda iyo shaqaalahaba waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, maasha Allah, maanta waxaanu imid Daljir, gudoomiyaha xaafadda Horseed. Maanta annagu Jimcihii waxaanu bilownay wacyigelina, waa bilownay, maxay ahayd, nadaafadiina waa bilownay oo toga aanu ka guraynay laanta la yiraahdo D oo toga xigta. Maasha Allah, waanu dhammaynay fiiqii, xoogaa yar baa haray, xoogaagaa yarna baabuurta daabulaysa. Marka waxaan u sheegayaa dadka xaafadda degan oo laanta la yiraahdo D iyo laanta C, qashin dambe meesha haddii lagu arko, ogaada ganaax baa layn saarayahay. Ciddii qashin dambe oo meeshaa geysa waa la ganaaxayaa. Waxaanu rabnaa xaafaddu inay nadiif noqoto oo maxay ahayd, xaafad walbana ay nadiif noqoto, xaafadda Horseedna nadiif noqoto. Waxaan rabnaa ciddii aanu ku aragno qashin, guddi baa jira, laan walba guddi bay leedahay. Ciddii aragtaa qashin oo qashinkaa ciddii wadda oo aad ku aragtaan, waxa weeye annagaa nala soo socodsiinaysaan. Fayadhowr baa jira, fayadhowrkaasaa ganaaxaya. Marka waxaan leenahay qashinka ha la iska ilaaliyo. Hadda qashinkii waxaa la wareegay Daryeel Deegaan. Daryeel Deegaanna waxaan u sheegaynaa, maadaama ay xalidhalay noqotay oo qashinkii isagoo maasha Allahya oo aan maxay nadaafadiisu fiican tahay dowlad hoose inagu wareejisay oo annaguna aanu nadiif ka dhignay, waxaanu rabnaa idinkuna inaa wax walba aad la socotaan oo qashinkii meel yaalaba dadka inii shaqaynaya ama dadka laynagu wareejiyey inaad si fiican ugu shaqaysaan. Magaalada waa casumadii, casumadana waxaa la rabaa bilicdeeda inay soo baxdo, inay bilicdeedu qurux badnaato, inay bilicdeedu maasha Allah noqoto, in la yiraahdo war waa casumadii, qashinkii waa ka dhammaaday. Haddana qashinkii waa dhammaaday. Daryeel Deegaan waxaan u sheegaynaa dadkii qashinka gura oo ininka laynagu soo wareejiyey waa inaad gelisaan xaafad walba oo ay qashinka ka xaaqaan, maadaama annagu aanu Jimcihii dhaweyd aanu fiiqnay oo nadiifinay oo xalidhalay aanu ka dhignay. Waxaan u sheegayaa ciddii lagu arko qashin wada ama qashin meel ku shubaysa, ogaada ganaaxaas waa layni ganaaxaya. Caagadaha la tuurayo oo aan aragnay oo meel walba nagu tuurayo, dadka biyaha caagadaha ka cabow, meeshii daasadii aad ku aragtaanba isaga rida. Waxaa jira Daryeel Deegaan, maasha Allah, hadda waxay keentay fuustooyin. Fuustooyinkaas xaafad walba waxaa la rabaa inay doonato. Xaafad walbana waxaa la rabaa inay xafiis bay Daryeel Deegaan leedahay inay ka doonato. Ciddii kalena rabtana de annagaan Daryeel Deegaan u sheegayna. Horeyna waan ugu sheegnay, haddana waa u sheegaynaa. Daryeel Deegaan waxa weeye baabuur bay leedahay, baabuurteedaasaa guryaha inoogu imaanaysa. Maasha Allah, ininkoon guryihiina joogo oo habiya ayaa qashinkaa laynaga qaadaya oo nadiifa oo maasha Allah oo kaale araga. Marka waxaan leenahay qashinka waxa weeye intuu qashin kuu yaala ayaa cudurkuna kuu yaala. Waad ogtihiin cudurkii baa soo noqday, in la iska ilaaliyo oo gacmaha la dhaqdo oo caruurta gacmaha loo dhaqo oo faraxalka lagu badiyo weeye. Waxaan u sheegayaa laanta D oo mawlaca Nebiga xigta calayhi salaatu wasalaam, qashinka aan ku arkay oo derbiyadooda yaalla ha iska gureen. Cid ka guraysaa male, waa xaafadda, waa dadka xaafadda degan oo derbiyadooda daaqadahoodu qashimada yaaliin oo aan arkay markaan wacyigelinta samaynayay. Waxaan leeyahay walaalayaalow, qashinka iska gura oo daaqadihiina yaallo oo nadiifiya, oo waxa weeye qashinku intuu inii yaallo cudurkuna inagu dhow yahay. Marka waxaan leenahay qashinka hala nadiifiyo, hala iska guro. Meeshu waa casumadii. Waxa weeye ciddii qashin lagu arko oo daabulaysana oo toga wadana ganaax baa la siinaya, faya dhowr baana. Wabilaahi.
Maalgelinta Bangiga Salaam. Bangiga Salaam waxa uu kula diyaariyaa maalgelin waafaqsan shareecada Islaamka. Waxa uuna bangigu kuu maalgelinayaa wax kastaoo geli kara iib xalaal ah, sida guryaha, gawaarida, badeecooyin kala duwan iyo wixii la mid a. Alaabta uu bangigu kuu maalgelinayo lacagaheeda waxaad iskaga bixin kartaa si tartiib tartiib ah ama bilo ah.